يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin Annawawiya fii bayaani aw fii mabaani alislaami wa qawaacid alaxkaam. Xadiiskii shanaad baynu kusoo dhex jirnay, xadiidu Caaisha radia allahu canha. Can umi lmu'miniina umi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Waxaynu soo sheegnay xadiiskan inuu ka mid yahay axaadiista aimada muslimiinta ay dhaheen wuxuu ka mid yahay axaadiista usuusha ah, bal bacdu ahlicilmi ay dhaheen usuululislaam oo dhan waxaa loo celiyaa saddex xadiid oo xadiiskan markaa iyada ay ku soo dareen, qaarna afar ay dhaheen oo xadiiskan ay ku soo dareen. Xadiiska munaasabadda uu leeyahayna waxaa weeye camalkii ayuu xadiisku saxahayaa. Marka muuminiinta camalkooda su u saxmo waa inuu waafaqsan yahay hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wixii sharci iyo diin markaa ku saabsan waa in markaa iyada ay waafaqaan ayaa la doonaya. Marka camalkii hadduusan hadyigii nebiga sala allahu alay wasalam waafaqin, wuxuu noqonayaa camal baatil ah ayuu noqonayaa. Lidaalika baa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: man axadkii axdatha soo dariya fii amrinaa amarkeenna haadaa kan ah, amarkeenna bimacnaa fii diininaa diinteenna, qofka wax ku soo dariya fii amrinaa fii diininaa haadaa diinteennan tan ah, qofka wax ku soo siyaadiya maa laysa minhu waxaan diintaa ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun calayhi, qofka waa lagu celinahayaa waxa uu soo siyaadiyey. Bidcadii baynu ka soo hadalnay, waxyaabo badan baynu soo tilmaamnay. Waxyaabahaynu soo tilmaamnay waxaa ka mid ahaa bidcada usuusha ay u noqoto. Waxaan nidhi asalka koowaad waxaa weeyaan Ilaahay oo loogu dhowaado wuxuusan Ilaahay sharciyeyn, waxaan sharci ahayn oo Ilaahay loogu dhowaado waa bidca. Tan labaad waxaa weeye shayga bidcadee la samaynahayo waxa uu ka baxsan yahay nidaamkii diinta ayuu markaa iyadaa ka baxsan yahay. Tan saddexaadna waxaa weeye waa daraa'ica bidcooyinka ay ku faafaan. Baabka bidcada markuu furmo bidaca ayaa faafa, ama ha ku saabsanaata cibaado, ama ha ku saabsanaata iimaan iyo caqiido, ama ha ku saabsanaato waxyaaba mucaamalaada oo sharciga uu markaa iyada xuduud u yeelay. Waxyaabaha bidcada lagu garta ee khasaa'iska waxaynu niri waxaa ka mid ah inaad ogaato loo baahan yahay si bidcada aysan kugu dhuuman. Badanaa yacni waxa kaa nahiyinahaya bidca sida khaalibka ah ee ma aha daliil khaas ah oo shaygan bidcada ah ee dadku ay samaynahayaan badanaa daliil khaas ah inaadan helin baa laga yaabaa oo ku odhanahaya ficilkan waa bidca oo isaga si gaar ahaan u tilmaamahaya baa dhacda. Waxyaabaha khasaa'iska bidcada ay leedahay bayna ka mid tahay. Shayga bidcada ah waxaa lagu mancin karaa oo keliya waa maxay? Sida badan axaadiistii iyo adiladii caamka ahayd, kula bidcatin dalaala iyo man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, diinteenna qofkii kusoo siyaadiyay waxaan ka mid ahayn iyo waxyaabahaas baa badanaa ee bidcada marka iyadaa lagu radiyaa. Laakiin shay dadku ay sameeyeen oo cusboon oo diintiiba lagu soo siyaadiyey, shaygaa laftiisa ficilkaa isaga ah nebigu wuxuu yidhi lama samaynahayo inaad helin baa dhici karta, waayo aslanba waa shay cusub, waa shay bidco oo nebiga gadaashiisa dadku ay sameeyeen, waa sida khaalibka ah. Ilaa waxaa jira waxyaaba bidcooyin oo nebigu uu sii tilmaamayba ummadda inay la imaan doonto oo ay diinta kusoo cusboonaysiin doonaan. Kuwaa marka maxay haystaan? Adilo khaasa bay markaa kuwa haystaan. Midda labaad ee khasaa'iska bidcada aynu ku tilmaamnay waxay ahayd bidcadu ma noqoto ilaa shay burinahaya mooyaane maqaasida shareecada islaamka bay bidcadu burisaa. Maqaasidu shariica Bidcadu markaa iyada way duminaysaa, oo min maqaasidi shariica ama danaha shareecadeenna waxaa ka mid a diintii in la xifdiyo. Baabkii bidcada marka haddii la furo, diintii baa bedelmaysa, ilaa qof walba wuxuu rabo ayuu markaa iyada diintii kusoo siyaadinayaa. Marka waxyaabaha bidcooyinka khasaa'iska ay leedahay waxaa ka mid a bidco ma jirto ilaa dadku hadday bidco la yimaadaan booskeeda sunno ayaa dhimata. Meel walba oo dadku ay bidco soo gelayaan, booskeeda wax diinta ka mid ahaabaa ka baxa. Shaygaa marka meesha la keenay shay diinta ka mid ahaa baa meeshii ka baxaya. Bidcadu haaliban waxay noqotaa waxyaabo la sameeyo oo nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada aysan aqoon. Shayga bidcada astaamaha lagu garta waxaa ka mid a shaygaas ma aha shay la samayn jiray xilliga nebiga iyo saxaabada rasuulka sal alla alay wasalam, waa inumaa dadku waxay gadaal ka soo bidcaysteen waaye. Marka waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay waxaan la samaynaya inay bidca yihiin. Khasaa'iska aynu sheegnay, khasisada ugu dambeysa waxay ahayd badanaa bidcadu waxay aada ugu dhowdahay muuqaalkeeda iyo oo weliba ay muhiim ay tahay fii kathiir min alaxyaan arrimo shareecadeenna markaa iyadaa ku sugan. Shaygan bidcada la leeyahay ee la leeyahay waxaa weeyaan waa munkarka, waa dalaal la leeyahay, markaad eegto meelo ayay waxay kaga eg tahay waxyaaba diinteenna ka mid a. Waayo bidcadu ama waa salaad xadka lagala baxay, ama waa dikri ilaahay xadka lagala baxay, ama shay shareecadeennuna amartay oo si kale loo samaynayo. Marka waxay u eg eg tahay badanaa waxyaaba diinta markaa iyadaa ka mid ah. Mithaallo badanna waynu tilmaami doonnaa oo arrimaha soo dhoweyn doona biidni illaahi tacaala. Marka xadiiskan xadiis muhiim weeye in aada loo ta'siiliyo, aad buu muhiim u yahay. Weliba zamankan maanta aynu ku jirno bidacu ee aada u bateen, dadka hadlahayana ay maanta aada u bateen. Waagii hore dadku diinta culummada unbaa laga dhagaysan jiray, maanta laakiin sidii ma ah, meelo badan baa warka laga maqlaa, social media waxyaaba badan baa soo baxay. Marka aad bay muhiim u noqotay qofkii muslimka inuu ogaado dariiqii sawaabka ahaa ee saxda ahaa. Xadiiskan marka a'immada islaamka waxay dhaheen waa asal weyn. Waxay u dhaheenna waa maxay? Khatarta bidcada marka iyada ay leedahay bay markaa iyada dareemahayeen. Bidcada aad baan ugu soo sheekaynay, waataynu nidhi majaalaadka bidcadu ay gasho ilaa dhowr majaal bay ahayd. Waxyaabaha caqiidooyinka bay gashaa baan nidhi, waytaynu soo sheegno, aada u soo sharaxnay. Bidcooyinka waxyaabahay gasha waxaa ka mid ah saas oo kale, ma aragtay, cibaadaadka iyo qurubaadka meelaha bidcadu ay gasho ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah saas oo kale cibaadaadka ama caadaadka iyo mucaamalaadka qaybo ka mid oo bidco noqon kara ayaa markaa iyadaa jira. Oo waxyaabihii caadaadka iyo mucaamalaadka waxyaaba waxaa jira shareecadeenu ay maqaadiir ay u samaysay ama ay xadiday oo intaas yaan la dhaafin ama saa ha la yeelo. Marka dadku hadday wax ku siyaadiyaan bidcay noqonaysaa, shaygii isagoo ah shay caadaadkii ka mid ah oo mucaamalaadkii ka mid ah. Mithaallo badan baan markaa iyada ugu sheegna. Waxaa ka mid ahaa shay waxyaabaha iska bannaan ee mubaaxa ee Ilaahay unoo baneeyey ka mid ah, qofkii hadda uu sameeyey sida wax lagu cibaadaysanayo oo kale. Lianna ikhwaani, shayga haddaad tirahdo ama waa sunno ama waajib ama xaraam ama makruuh haddaad tirahdo, waxaad ka hadlaysa waa diin waaye. Waxaad ka hadlaysa waa maxay? Waa diin. Marka shayga markaa xarimaysa waxaa lagaa doonahayaa diintii lagu xarimay xageed ka keentay inay xaaraan tahay. Shayga haddaad tirahdo waajib, xageed keentay waajib yahay. Shaygan waa sunno, Ilaahay baa loogu dhawaadaa, waa in asal uu diinta ku leeyahay si wixii sunno ay u noqdaan. Soo arki maysa. Marka waxyaabihii caadaadka ahaa dadku hadday cibaado ka dhigtaan waxay noqonaysaa markaa iyada bidca ayay noqonaysaa. Dadkii oo lagu laasimiyo oo kale waxyaabo ma aragtay sida sharciga oo kale dadkii loogu laasimiyo oo laga qaado. Waxaa mithaal u noqon karoo kale waxyaabaha canshuuraha la dhaho kale, canshuurta shucuubta laga qaado oo kale. Ninkii dukaan furtaa iyo dowladda waqtiga intaas lacag intaas baa laga qaaday. Waa in shareecadeena waxay taqaanaa zakay taqaanaa, zakaa la bixiyaa. Zakadaa la bixiyo baa danaha muslimiinta iyo danaha dowladda iyo waxaasoo dhan lagu qabtaa. Marka in nidaam mucayana uu jiro oo dadkii markaa muslimiinta lacag la dul saaro oo inay intaa bixiyaan oo kan ay bixiyaan oo kan ay bixiyaan, waxyaabaha waxay ka mid tahay bidca bay ka mid tahay. Mucaamalaadkii waxaa soo geli kara waxyaabaha bidaca ahee maaragtay muslimiinta qaar ay soo siyaadiyeen, waxyaabahan la dhaho oo kale inshuransiga oo kale. Inshuransigu waa min albidac, bidcooyinka dadku ay gadaal kala yimaadeen buu markaa iyadaa ka mid yahay. Marka inshuransiga ta'miin baa la dhahaa. Ta'miinku marka waa maxay? Waxaa weeyaan shirkad baa waxay leedahay qofkii dukaan furta Ee annaga nala soo xiriira, dukaankaas wixii dhibaatee ku yimaada annagaa u qabanayna. Haddii dukaanka uu gubto, wixii alaabta ku jirtaa loo qiimeynaya, lacagtiisii baa loo celinhayaa. Haddii tuug uu jabsado, wixii laga qaatay baa loo soo celinhayaa. Bes waxaa lagaa rabaa bil walba $100 in iska bixisa keliya. Haddii dhibaata kugu dhacdo, wixii kugu dhaco dhan waa lagu xalinhayaa. Marka waa mucaamalo, soo maaha? Cibaado maaha taas, waa mucaamalo, soo maaha? Waa mucaamalo. Marka waxaan leenahay mucaamaladaas waxaa weye muslimiinta hadday u isticmaalaan sida shay bannaan oo kale, shay jaa'is oo kale hadday u isticmaalaan, bidcay isku beddelaysaa, shay bidca ah bay markaa iyadaa noqonaysaa, lanna sharcigu ma ogola. Sababta loo diidayna waa maxay? Shareecadeenna maqaasideeda waxaa ka mid ah dafcu nisaaci waalkhusuuma, maqaasid shariica bay warafcu aljahaalati waalgharar, shayga jahaalada in laga qaado, dadka muranka iyo khilaafka in laga ilaaliyo, ummadda maalkooda inaan baatil lagu cunin, danaha waaweyn ee diinta islaamka ka shaqaysay ka mid tahay. Marka aniga markaan dukaan furto oo aan bil walba lacag bixinahayo, waxaan lacagta ku bixinahayo waa maxay? Waa waxaan la hubin inay dhici doonaan iyo inaysan dhici doonin. Waxaa laga yaabaa 10 sano dukaankayga inuu i furayaho aan maalina laga jabsan. 10 sano marka lacag intee la-eg baa laga qaada? Lacag aad u fara badan, soo maha? Haye, dukaankii baan furay, $100 baan bixiyey. Maalintii dambe dukaankii wixii yaallo oo dhan baa la jabsaday. Shirkaddii waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa $100,000. Ama $100 baa 100,000 lagu bedeli. Soo arki maysid? Waa mucaamalo baatila. Ta'miinku marka waa nooc qimaar oo kale ah, jazaak Allah khayr, waa nooc khimaar oo kale ah markaa weeye oo aan shareecadeennu markaa iyadaa ku bannaanayn. Qofkii dee dani ay ku qasabtay oo daruuro oo kale ay ku qasabtay, hata isagu meelu ka mara male. Baabuurta waynu ku wada jirnaa maanta, soo maha? Waad ku qasban tahay, maadaa khiyaar leh? Khiyaar miyaa lagu siiyey? Choice ma lihid, waad ku qasban tahay yani. Soo arki maysid? Laakiin waxaa la rabaa intaa lagu qasbay xadka sharciga uu kuu banay inaadan dhaafin. Marka inta xadka ah inaadan dhaafin. Marka waxaa tidhi wallaahi waa ta'miinku qasab buu noqday, markaasaad wax walba ta'miin baa u samayn. Marka dambe xataa okiyaalahaad qaadanaysa ta'miin baad gelin. Subxaana Allah, yaa kuu dirsaday hawshaas? Soo arki maysid? Marka calaa qadri daruura unbaad markaa iyada u isticmaalaysa. Waxyaabaha marka waxay ka mid tahay mucaamalaadka soo galahay. Qaybtii ugu dambeysay ee waqtiga uu inaga dhacay waxay ahayd waxyaabaha bidaca ah. Waxaa ka mida majaalaadka bidcada ay gasho waxyaabaha macaasida ah iyo shareecadeenna waxyaabaha ay naga nahaysay. Shayga dembiga ee macaasida bidca lama dhaho asal ahaan. Shay Ilaahay uu naga xarimay dadku hadday sameeyaan dembi bay galeen. Shaygan xaaraan buu ahaa, dadkii way sameeyeen, maxaa la dhahaa? Macsi baa la dhahaa, bidca lama dhaho. Oo maanta qofkii ma aragtay dembaaba ama ficil xaaraan ah sameeya, waxaynu leenahay shay muxaram ah uu sameeyey, isagana wuu ogyahay inuu sameeyey wax xaaraan ah, soo maha? Marka macaasida bidca lama dhaho, laakiin macaasidii iyo waxyaabihii diinteenna ay naga nahiysay baa marmar waxay noqon karaan bidcay noqon karaan. Sidee bay ku noqon karaan? Marka mithaal oo kale, shaygii dembiga ahaa ee macsida ahaa buu qofkii wuxuu ka dhiganayaa cibaado Ilaahay ugu dhowaanahayo dembigii iyo macsidii. Marka dembigii, shaygii macsida diinteenna ku ahaa, qofkan wuuba ku cibaadaysanahayaaba. Ma aha inuu dembigii sameeyey, Ilaahay buuba rabaa inuu ajar kaga helo dembigii Ilaahay u xarimay. Soo ma arkays? Marka kaa muxuu noqday? Wuxuu noqday bidca, lanna shaygii xaaraanta ahaa ama shaygii manhiga ahaa wuu yataqarabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bilmacaasi, macaasidii buu qofkii Ilaahay ugu dhowaanahayaa. Soo arki mayse? Mithaal oo kale waxaa laga dhigi karaa raqsiga. Raqsiga soo garanaysaan? Raqsiga waxaa la dhahaa niikada ama daansiga iyo waxyaaba la midka ah, waad garanaysaan, soo maaha? Qofkoo saa isku lixlixiya. Marka raqsigaasu waa shay manhi canhu, shay munkar ah, waa wax munkar ah. Ayib, muusiga oo kale waa shay munkar, soo arki mayso? Muusiga la garaacahayo waa shay munkar ah. Qolaa waxay tidhi annagu aslanba waxaan khushuucnaa qur-aanka iyo muusiga markaan isla helno, ilin baaba naga daadataba. Haye, way cibaadaysanahayaanba. Marka cibaadadaas waa maxay? Maxay noqotay? Waa bidca, waa dalaal. May jirtaa? Way jirtaa. Shalay iyo maanta ma ahayne, dhowr boqoloo sano ka hor bay muslimiinta qaar samayn jireen.
Oo waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sameeyaan oo kale, dad baa masaajidda iskugu imaanahaya. Masjidka marka la iskugu yimaadee lasoo fariisto baa marka waxaa la akhrinahayaa adkaar iyo gabayo. Haddii la rabo, ma aragtay, Ilaahay lagu ammaanahayo, Nebi Maxamed sal ly slam lagu ammaanahayo. Gabaygii wixii markii intii la qaadahayey baa marka waxaa lasoo qaaday ul yar iyo durbaan yar baa lasoo qaaday, dhow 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 baa laga siin, waana la wardinahaya. Xaggeena la joogaa? Masaajid baa la joogaa. Cabaar sida loo wado waa la yara marqaami. Marka marqaan ma taqaanaa? Shaxshaxa waa la noqon xoogay, nashaad baa iman. Nashaadkii markuu yimaado, raggii qaar baa intay kacaan bay boodboodahayaan. Marka maxaa la dhaha? Waa dhaansi, soo ma arkaysa? Waa dhaansiga dee, soo in la boodboodo un maahayn. Marka waa la boodboodi, waa la boodboodi. Kuwaasay u boodboodahayaan ilin baa ka imaa, wayba khushuuciba. Way ooynahayaan sheekh. Waa cibaado, cibaaday gudanhayaan, way ooynahayaan. Say usii socoto marka dambe qaar baaba suuxiba, qaar baaba suuxahaya. Marka waxaan leenahay waa bidcatun dalaal, waa bidcatun dalaala, waa baadi, waa bidca xun waaye. Markaa iyada xaggee lagu sameeyey? Makaanka waa xaggee? Waa masjidkii. Meesha lagu boodboodahayo waa maxay? Waa masjidkii. Sheekh shuyuukhda ka mid, Sheekh Cabdiqaadir Arnaud la ohan jiray raxmatullaahi calayh, baa hadda ka hor wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi, markaan xogay xadiiskii iyo wixii aan ku xirannay, Dimashq buu ahaa wadaadka uu dhintay raxmatullahi calayh, baa waxaa xerta waxaan u tegi jirnayba sheekh Xanafi ah, qolo suufiye ahayd oo macruuf oo maaragtay reer Dimashq ahayd baa kutubta Xanafiyada bay noo akhrin jireen buu yidhi. Marka xadra baa la dhahaa, xatrada Soomaalida xadra la dhahaa asal xadray. Marka waxaa jira waxa la dhaho buu yidhi marka majlisu asalaa cala annabi, majliska saasaa la dhahaa magaciisa, majlisu asalaa cala annabi, masaajidkii nabiga lagu majliskii ama fadhigii nabiga lagu salinayay sala Allahu alayh wasalam, soo ma arkaysa? Marka majliskaasaa laga boodboodahay, annagana waxbaynu ka boodi jirnay iyo dhalinyaraan iska sheekhu waagi dambe sheekh caalim muxadith buu noqday, laakiin markaas waxbaan iska barbaran jirnay fiqiga, oo markay boodaan waan la boodi jirnay. Oo hawsha annaga oo ku jirna unbaan kutubadii Xanafiyada kitaab ka mid ah waxaan ku aragnay buu yidhi sheekh odhanahaya, waxa ay dadku dhahaan, hadda waa kitaabka fiqiga ahaa, xaashiyaadka xaashiye ka mid a, waxaan dadka ay dhahaan majlis salaa cala nebi ee masaajidda lagu samaynahayo ay ku boodboodahayaan waa munkar, meesha lagu sameeyana ciiddaasu waa nijaaso, waa in la dabagediyo. Macnihii nijaaso maaha, wuu adkaynaya wax weyn ah. Markaasaa waxaan u keennay buu yidhi sheekhiina boodbootinahaya ee noo samayn jiray. Markaa sheekh hadda hawsha waaba la diidan yahay waase. Markaasuu wahaabiyaad noqoteen buu yidhi, waa nala soo eriyey buu yidhi. Marka waa nala soo eriyey buu yidhi. Marka waxaan su-aal waxaa jirta marka nin sheekha la weydiiyey. Sheekha waxaa la oran jiray Abubakar Altartuushi, Abubakar Maxamed bn Waliid Altartuushi. Wuxuu dhintay 520kii taariikhdii hijriga, 520 buu dhintay. Su-aashan iyo jawaabteeda waxaad ka helaysaan kitaabka tafsiirka Imaam Alqurdubi raximah allahu tacaala, maaragtay markuu fasirahaya aayaddii suura Taha ku jirtay, anlaa tattabicanii afa casayta amrii, aayaddii lagaga hadlahayay Saamiri iyo wixiisii iyo cijligii uu keenay suura Taha. Halkaas baad ugu noqonaysaa waxaan hadda idiin sheegi doono insha Allah. Abubakar Atartuushi wuxuu ahaa nin caalima oo ka mid ah culimmada muslimiinta, nin caalima faqiiha buu ahaa, qaadi buu ahaa, wuxuu ahaa faqiihu ahli Aliskandariya, asalkiisana waa Andalusi. Abubakr Atartuushi Alandalusi baa la reer Andalus buu ahaa. Shuyuukhdiisii waxaa ka mid ahaa sheekh la ohan jiray Abulwaliid Albaaji. Abulwaliid Albaaji waa sheekh caalim oo sharxay Muwata Imaam Maalik, kitaab la dhaho Almuntaqa sharx Almuwata uu iska leeyahay. Marka nin sheekhu caalim buu ahaa oo maaragtay Maaliki ah, madhabkiisu Maalikiya buu ahaa. Marka sheekhaa su-aal baa la weydiiyey. Waa goorma? 520kii hijriga. Maxaa laga joogaa? 900 oo sano ku dhowaad baa laga joogaa. Marka sheekha su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd, sheekh waxaa jira, sheekhow khayr Allaha ku siiyo oo Ilaahay maaragtay imaamkeennii Allaha ku khayre eh, waxaa jira bay dhaheen masjid masaajidda ka mida dad baa iskugu imaada. Dadka markay iskugu yimaadaan halkaase waxay ku bilaabaan buu yidhi, waxay dhahaan dikri Ilaahay iyo rasuulka la xusahayo bay qaadaan, masaajidkii dhexdiisii bay ku qaadaan. Markaase waxay wataan buu yidhi Maaragtay, qadiib iyo adiim bay wataan. Adiimka marka waad garanaysaan, waa harag, haragga yani skin, yani skin oo dry ah bay wataan. Malaha waa sida gurbaanka oo kale. Iyo qadiib, qadiibka waa ul marka iyo ul yar. Marka saasay xalaqa u fadhiistaan, ushaasay garaacaan marka dhagdhow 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 ay ka siiyaan. Dikri badanna way qaadaan. Markay dikriga abbaar u qaadaan bay waxay bilaabahayaan buu yidhi biraqs bay bilaabahayaan, wayatawaajaduuna, waxay bilaabahayaan raqsigii bay bilaaba. Raqsigu marka waa dee waxaas weeyaan sheegaynay boodboodka ah wey bay bilaabahayaan. Wayatawaajaduuna, markaasay waxay isku yeelahayaan buu yidhi nooc yar, waa isbihinbihinaya. Tawaajudka waxaa la dhahaa jacayl, wajdiga waxaa la dhahaa yani waa jacayl, jacayl oo kale oo Ilaahay baan jeclaanay oo waan isbihinbihinay oo yacni way yara is yara khushuucinaya. Marka khushuucii iyo niikadii iyo boodboodkii baan meel isla gelayn yani. Marka waa intaa markay sameeyaan ay aada u boodboodaan bay say u wadaan bay haddana suuxahayaan. Su-aashii way socotaa. Cuntana way keensadaan meesha, cunto badanna way ku cunaan. Su-aashu waa saas. Sheekh la weydiiya Abubakar Atartuushi, Imaamu Alqurtubi baa tafsiirkiisa ku sheegay fi Suurat Taha. Marka su-aashaas baa sheekha la weydiiyey, sheekhii markuu ka jawaabay, sheekha wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi qaala Abubakr Tartuushi baa odhanahaya, waa 520-kii hijriga. Qaala 520 hijriya wahaabiye iyo xataa Ibnu Taymiya ma jirin. Yani Ibnu Taymiya wuxuu ahaa 728 buu dhintay. Waa sheeko ka horeysa, waa sheeko qadiima. Marka sheeko wahaabiye ma waa sheeko hore, waqti hore wey. Qaala wuxuu yidhi hada madhabu, wuxuu yidhi sheekhii, madhabu suufiyati, wuxuu yidhi waa madhabu jahaalatin wa bataalatin wa dalaala. Waxaad sheegaysa, wuxuu yidhi, waa madhabkii suufiyada. Suufiye madhabkeedana waa madhab dad mashaqaystayaal ah oo baadiyaysan oo jaahiliin madhabkooda weeye suufiya. Abubakar Tartuushi baa odhanaya. Markaasuu isoo sii wada hadalkii wuxuu yidhi wama alislaamu ilaa kitaabu Allahi wa sunnatu rasuulihi. Islaamkuna ma aha buu yidhi ilaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka mooyaane. Wa ama alraqsu waaltawaajudu, sheekhii marka wuxuu rabaa ilaa waxaa loo sheegay yara maaragtay dhaantadan iyo boodboodkan la boodboodahayo oo dhinaca iyo xaggan kaleo wixii kale muxuu ahaa wax laga dhowdhowsiinahayo soo maahayn. Labadii buu rabaa marka xag meesha laga keenay inuu sheekha noo sheego. Wuxuu yidhi wa ama alraqsu waaltawaajudu, raqsigan iyo isleexleexintan la isleexleexinahayo, fa awalu man axdathahu, wixii ugu horreeyey waxaas soo bidcaysta ee keena ugu horreeyey waxay ahaayeen buu yidhi asxaabu Saamiriy, Saamirigii Muuse calayhi salaam markuu Allah subxaana wa tacaala ballantiisii aaday reer Bani Israiil u dabamaray ee dibigii Ilaaha ugu dhigay, soo garanaysaan Saamiri? Asxaabu Saamiri, Saamirigaas asxaabtiisii baa wixii ugu horreeyey bilaabay buu ahaa in lagu cibaadaysto dhaanta iyo boodbood lagu cibaadaysto. Ninkaasaa bilaabay buu yidhi iyo asxaabtiisii. Wuxuu yidhi faawalu man axdathahu asxaabu Assaamiriyi lama ittakhada lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, waagii uu u sameeyey, ittakhada lahum u sameeyey cijlan, ay ilaahan cijlan, ilaah cijli ah, ilaah dibi ah oo khuuq. Marka dibiga markay dabayshu xagga dambe ka soo gashay afka ka baxayso, ilaa dibi la sameeyey way khuuq markuu dhaho bay boodboodi jireen oo dhaantayn jireen oo waxaasay cibaado ka dhigan jireen. Kuwaasaa sameeyey buu yidhi oo bilaabay. Qaamuu markaasay istaagahayaan buu yidhi, yarqusuuna xawlahu wayatawaajaduuna, dibigaas agagaarihiisa ayay ku boodboodi jireen oo ay maaragtay isku bihinbihin jireen. Fa huwa diinu lkufaari wa cubaadu lcijli. Horta taas wuxuu yidhi waa diintii gaalada iyo kuwii dibiga caabudi jiray diintoodii waay in maaragtay cibaado dhexdeeda lagu boodboodo, qoladaasaa iska lahayd buu Sheekh Abubakar uu yidhi. Kow. Wa ama alqadiibu buu yidhi, amaa qadiibka laantan yaree gowgowgowgowda laga siinahaya buu yidhi, fa awalu man ittakhadahu, wixii ugu horreeyee maaragtay bahalkaa la gowgowsiinahay cibaado ahaan. Hadde waxaa laga hadlaya waa cibaado soma, su-aasha cibaaday ku saabsanayd iyo wardi iyo dikri. Cibaado ahaan wixii ugu horreeyey ka gowgowsiiyena waxay ahaayeen buu yidhi azanaadiqatu, zanaadiqada. Zanaadiqada kuwa waxaa weeye uurka gaalo ka ahaa, afkana islaamnimo ka sheegan jiray, kuwaasaa bilaabay. Waxayna u bilaabeen buu yidhi liyushghiluu bihi almuslimiina can kitaab illaah, muslimiinta inay kaga mashquuliyaan kitaabkii Ilaahay, inay kaga mashquuliyaan bay u bilaabeen.
Nacam. Marka sheekhi isagoo sii wada wuxuu yidhi: wainamaa kaana yajlisu annabiyu sala allahu calayhi wasalam maca asxaabihi kaana calaa ru'uusihim altayr min alwaqaar. Amaa nebiga iyo saxaabadiisa markay wardinahayaan way fariisan jireen si xasilooni iyo sakiinay u fariisan jireen, markaasay wardin jireen. Markaasaa weliba sakiinada iyo xasiloonida ay fadhiyaan waxaad moodaysaa madaxa inay shimbir ka saaran tahay. Madaxaaga shimbir goormay kusoo degaysaa? Marka dhaqaaq lagaa waayo, soo ma? Yacni si saani ah oo khushuuc iyo waqaar ah baa Ilaahay, rasuulka sal allahu alay wasalam iyo saxaabada Ilaahay u xusi jireen. Ma ahayn labadaa qolotoona maysan ahayn buu yidhi. Marka sheekh isagoo hadalkaas sii wada, ilaa wixii waxaa la yidhi masaajidii baa lagu samaynahayaa. Sheekha markaas wuxuu yidhi: fayanbagii lisultaani wa nuwaabuhu, waxaa markaa habboon qofka markaa ummadda sultaanka u ee xukumahaya iyo kuwa naa'ibka ka ah, qaadiga iyo odayga magaalada iyo kuwaas maaragtay naa'ibka ka ah, waxaa waajib ku ahoo munaasab ku ah buu yidhi an yamnacuuhu min alxuduuri fi lmasaajidi wagayriha, dadkaa in laga eriyo oo loo diido masaajidda inay soo galaan waxa ay ku sameeyaan. Soo ma arkaysid? Hadalkii sheekh isagoo sii wada wuxuu yidhi: walaa yaxilu liaxadin yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, umana bannaana qof rumaysan Ilaahay iyo aakhiro rumaysan an yaxdura macahum, inuu dadkaa meesha ay joogaan soo xaadiro ma ay u bannaana, oo walaa yamnachum calaa baatilihim, oo baatilkii uu ka mancin waayo. Intaa markuu sheekhi dhammeeyey wuxuu yidhi: fatwadaa anigu aan idin siiyey haddaan ahay Sheekh Abubakr Atartuushi Maxamed Waliid Alandalusi, fatwadaa idin siiyey, haadaa madhabu Maalik, madhabka Maalik mas'alada saasuu ka qabaa, wa Abi Xaniifatana saasuu qabaa, washaaficiyana saasuu qabaa, wa Axmedna saasuu qabaa, iyo wagayruhu min a'immati almuslimiin, ee keyrkood a'immada muslimiinta. Mujeda marka bidcadii marka waxaa ka mid ah wixii macaasida ahaa in markaa iyadaa loo laga dhigay dadka caamada ee dadka diinta aadka jaahilka u ahna waxyaabahaasoo kale waa lagu qaldaa, oo markay galaan waxaa laga yaabaa inayba diinba u qaataan. Walidaalika maad maqasheen heese la dhaho nebi ammaan, heesihii nebi ammaanka ahaa, heestii awliyada? Weligeed ma maqasheen hees awliya la dhahaa jirta? Xataa Soomaalidu way lahaan jireen, ha awliya Allah adeeg bay dhihi jireen, soo arki maysa. Marka heestaas qofka dadka caamada way dhegaysanahayaan, way iska ilbaynaya, way ku khushuucahayaanba. Marka waa bidca, soo maha? Waa shay munkar ah, waa muusigii iyo wixii isqabsanahayey oo haddana lagu cibaadaysanahayo oo la aaminsan yahayba inay diin tahay. Soo arki marka lagu leeyahay marka cibaadada nidaamkii diinta islaamka oo dhan bay dhibaataynaysaa, waxaasaa ka mid ah wixii munkarka ah baa dhow diin noqonahaya. Nebigu sal lla alay slam wuxuu xadiiskii Bukhaari ku sugnaa, ummaddayda aakhirkeeda dad waxaa imaan doona yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif, soo mahayn? Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad bannaysanahaya, yacni alxira, yacni azina bannaysanahaya, iyo walxariira, iyo dharkii xariirta ee maaragtay la gashanahayay, iyo walmacaazif, iyo muusigii iyo waxyaabihii markaa iyada maaragtay noocyadii muusigyada markaa iyada ahaa. Marka munkaraadka ayay ka mid tahay maaragtay caadaadkaas ama macaasidaas markaa cibaado oo kale laga dhigayo. Saasoo kale waxaa soo gala mithaal u noqon kara in lagu tacabudo ama lagu cibaadaysto waxyaabo gaalada laiskaga ekaysiinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fadli iyo mahaday u sugnaatay. Dad iska ahlu sunna ah baa nahay oo maaragtay masaajideenna iyo dadkeenna iskaga dhex jirna, laakiin waad la yaabaysaa marka baxdigaasoo kale aad aragto, yacni gaalo wax ay leeyihiin oo laiskaga ekaysiinahayo oo Ilaahay lagu caabudahayo. So wax lala yaabo maaha, wax hariib ah, aada hariib u ah yani, laakiin waa wax dhici kara ya. Marka ummadda jahliga uu ku bato inay kaniisadii tagaan oo sida ay kirishtan ku cibaadaysanahayeen intay soo qaataan ay masaajidda la yimaadaan, iyagu waxay samaynahayeen oo kale ay sameeyaan, oo caamadiina ay ku farxaan iyagoo moodahaya inay wax fiican ay keeneen. Walidaalika qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu iska ilaaliyo wax walba aad aragto haddaad tidhaahdo waan samaynhayaa oo ay kula fiicnaato, waa dhibaata. Yani waxyaabahan maaragtay aan lii sheegahaya yaab ka badan waxaa ka mid a cajaa'ibta leh, yacni gaaladu markay isku yimaadaan iyo xafladaha iyo munaasabaadka ay samaysanahayaan maxay sameeyaan? Dhalooyin waaweyn oo khamraba intay soo qaadaan baa inta la jebiyo baa waxba saa ka dhaha, soo maha? Way jirtaa gaaladu sameeyaan, soo maha? Kuwo muslimiina dhalooyinkii bay soo qaateen, laakiin khamro kumaysan soo shubin, waxay ku soo shubteen Pepsi waxbay ku soo shubeen.
Bash way gaaladun baa la isku ekaysiinhaya. Waa dhibaato sheekh, waa mushkila. Yani khamradii lama cabin, laakiin sidii qolada ku xigta marka dee bahashi bay cabahayaan, sooma ilaa qolaa bilowday. Marka waa dhibaato wey. Nacam. Ayib, bidcooyinka waxaa ka mid ah matalan dadkii culummada ahaa hadday macsidii sameeyaan, dembigii. Culummadii waxay samaynahayaan shaygii dembiga ahaa, macsidii. Say marka culummadii ugu dhex jiraan, caamadii waxay moodahayaan shaygan culummada ay samaynahayaan inuu jaa'is yahay. Macsidaas marka bidcay noqotay. Marka hore dembi unbay ahayd, dadku way ogaayeen shaygan inuu dembi yahay. Kii galahayana wuxuu ogaa wuxuu u samaynahaya inay tahay macsiya, dembi. Laakiin markay culummadii ay wixii sameeyeen oo ay arkeen culummadii oo samaynahaya, waxay aamineen shaygan annahu laa ba'sa bihi, shay diinta ka mid inuu yahay. Marka iyaga caamadana wixii bay iska samaynahayaan oo ku dayanahayaan. Marka meelaha bidaca ay ka yimaadaan ayay marka iyada ka mid tahay. Amhilada noocaas oo kale runtii aad iyo aad bay u fara badan tahay. Yani waxyaabaha munkaraadka noocaas oo kale, culimmadii shay mucayan inay sameeyaan, shay diinti ka mid ah, in markaa iyada caamada ay u maleeyaan oo iska iyagana iska sameeyaan, nooc munkaraadka iyo bidaca ka mid ah ayay ka mid tahay. Sababta keenaysana waxaa weeye qofka hadduuba sifo diin iyo sifo cilmi uu yeesho, dadka diintay ku aaminaan. Midna ogaada, qofka caalimka ah hadalkiisa iyo camalkiisu dadka camalkiisay horumariyaan. Saa ma ogtihiin? Hadalkiisa waxay ka horumariyaan camalkiisa. Camalkay fiirinahayaan. Waxay dhihi haddii waxaan uu munkar yahay, sheekh hebel ma sameeyeen. Soo ma arkaysa? Maalin walba halkaa mimbarkaa ka dhaho haadaa xaraam laa yajuus. Waxay dhihi hadduu waxuu yahay dee sheekha ma sameeyeen. Warkiisa ma dhegaysanayaan. Sababtu waa maxay? Dembiga naftaa jecel. Annafs tuxib almukhaalafaat yani. Soo arki maysa? Walidaalika Cumar bn Khataab waatuu oran jiray radia allahu canhu, athar Cumar laga wariyo Daarami uu wariyey, Ibnu Cabdilbarna uu ku sheegay kitaabkiisii Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadlihi, uu ku sheegay, Imaam Ibraahim Ashaatibina kitaabkiisa Alictisaam uu ku sheegay. Wuxuu yidhi Cumar: talaathun tahdimu diin, saddex diintay dumisaa, saddex shay diinta way dumisaa. Midda koowaad waa maxay? Zallat alcaalim, qofka caalimka dembigiisa iyo zalladiisa diinta dhaawac bay gaarsiisaa. Lan caalimka de waa qofkii diinta ilaalin lahaa, waardiyaha ka ahaa, sooma? Kow. Tan labaad waa maxay? Jadalu lmunaafiqi bilqur'aan, munaafiqa markuu qur-aanka ku doodo. Lanna qur-aanka wujuuh fara badan buu leeyahay. Marka wax laisku qabto kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, xaggee la aadaa? Sunnada nebigaa la aadaa sal alla alay slam, iyadaa bayaaninaysa. Soo ma arkaysa? Marka jadalu lmunaafiqi bilqur'aan waxyaabaha diinta lagu dumiyo ayay markaa iyada maaragtay bay ka mid tahay. Midda saddexaadna markaa wuxuu yidhi wa a'immatun daalluun, iyo a'immo dadka baadiyeeya, dad a'immo ah laakiin yudiluuna annaas, dadkii markaa iyadaa baadiyeynaya. Marka macsida markay caamadu sameey, culummadu ay sameeyaan, caamadii waxay moodahayaan shaygan ay culummada sameynayaan inuu jaa'is yahay oo diintu marka ay ku bannaan tahay. Ha ya ya ha saddexda waxaa weeye: kow, caalimka qaladka caalimka uu sameeyo waa midda ugu horeysa. Qofka munaafiqa oo ku dooda qur'aanka, qofka munaafiqa oo qur-aanka ku dooda. Tan saddexaadna yacni a'ima baadiyeysan, a'immatun daalluun, a'imo baadiyeysan, yacni culummo baadiyeysan oo dadkii yani diin xumo dadka ugu yeeraya, diin xumo dadka ugu yeeraya. Saddexdaas marka diinta ayay dumisaa buu yidhi maaragtay Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Arrinta kale ee bidcada noqotee macaasida ka mida waxaa ka mid a saas oo kale macaasidii inay dadkii caamada ay sameeyaan, waxyaabihii dembiga ahaa dadkii caamada inay galaan oo ay sameeyaan oo iska sameeyaan dembigii. Marka caamada markay dembiga samaynahayaan way ogyihiin, la soco, waxaan inaysan bannaanayn way garanahayaan. Markii dembigii iyagoo ay samaynahayaan culummadii ay ku dhex jiraan oo culummadii aysan ka reebin, waxay aaminahayaan shaygan inuu yahay laa ba'sa bihi, bidcuu noqonahayaa. Marka shaygii wuxuu noqonahayaa bidca ayuu noqonahayaa.
Masaladaas waxaa aad iyo aad ugu tiigtiiqsaday oo aad u bayaaniyey Ibraahim Shaatibi, wadaadka la dhaho kitaab Alictisaam. Baxdigan aan idiin xadiiskan ku saabsan iyo masaa'ilka aan ku sharxayo waxaad u noqonaysaan oo giddi waxyaa aan sheegay oo dhan aad kaga noqon kartaan kitaabka lo Alictisaam uu iska leeyahy Ibraahim Shaatibi. Shaatibigii qaariga ahaa ma aha, oo wadaadkii iska lahaa kitaabka Almuwaafaqaat iyo kitaab Alictisaam lishaatibi, sheekhaas kitaabkiisa. Iyo kitaab kale uu iska leeyahay imaam la dhaho Abu Shaama oo la dhaho Albaacithu calaa inkaari albidac. Albaacithu calaa inkaari albidac Abi Shaama ayaa iskale. Abi Shaama marka sheekhiisa wuxuu ahaa Calamudiin Sakhaawi. Calamudiin Sakhaawi sheekhiisana wuxuu ahaa Imaam Shaatibiga qaariga ahaa. Walidaalika Abu Shaama wuxuu ka mid ahaa culammada muxadisiinta ee fuqahada ee hadduu Ilaahay kuro mu'arikhiinta ah ee haddana quraa'da ah. Kaana qaari'an wa faqiihan wa usuuliyan wa mu'arikh buu ahaa, xataa taariikhdu qori jiray, nin caalim oo wax badan qoray buu ahaa. Kitaab wuxuu leeyahay la dhaho Ibraazu almacaani fi sharxi Shaatibiya, waxaa iskale Abi Shaama baa iskale. Waxaa kaluu leeyahay kitaab kaloo isaguna taariikh oo aad u wanaagsan oo la dhaho Kitaabu Arawdatayni fi akhbaari adowlatayni annuuriyati wasalaaxiya. Kitaab aad u wanaagsan wey. Kitaabka wuxuu taariikh ku saabsan 50 sano, 50 sano ku taariikhaynayaa laba dowlood 50-kaas sana jiray, dowladdii Nuuraddiin Azanki oo u bixiyay dowla Nuuriya iyo dowladdii Salaaxuddiin, wadaadkii Falastiin xoreeyey. Kitaabkaa marka waxaa la dhahaa Kitaabu Rawdatayni fi akhbaari addowlatayni annuuriya waazankiya. Abu Shaama marka kitaab aad u wanaagsan buu leeyahay, Albaacithu calaa inkaari albidac baa la dhahaa. Marka waxyaaba badan oo bidaca buu aad ugu sheegay, waxyaaba badan oo aad bidaca ayuu sheekha isaguna markaa iyadaa sheegay. Culimmadii qarnigii toddobaad ee hijrigana wuu ahaa, raxmatullaahi calayhi, ma dhowaa waqti hore ahaayeen. Saasoo kale Imaam Shaatibi kitaabkiisa Ictisaam isaguna aad buu u tilmaamaya. Waxyaabaha marka uu tilmaamay bidca waxaa ka mida buu yidhi macaasi bidcooyin noqota ayaa jira. Waxaa ka mida buu yidhi macaasida ay culummada samaynayaan ilaa caamada ay u maleeyaan inay diinta ka mid tahay. Tan kalena waa maxay? Macaasida caamadu ay samaynahayaan, culummada markay ka celin waayaan ay aaminaan wuxuba inay diinta ka mid tahay. Soo arki mayse? Waayo dadkan caamada markay ay wax dembiya ay sameeyaan way garanahayaan waxaan dembi inay yihiin, wayba ka baqahayaan. Qaarkood baaba laga yaabaa markay sameeyaan kadib in culummadu soo yimaadaan dhahaan arrintaasaa dhacday oo kada, oo marka caalimkaa markuu ku inkiro waxay ogaanahayaan wixii inuu dembi yahay oo aysan diin ahayn bay markaa ogaanahayaan. Laakiin caamadii oo dembigii samaynaysa culummada markay ku dhex jiraan oo ay madax u ruxaan oo ay ka celin waayaan, caamadii waxay moodahay waxay inay diinta ka mid tahay. Waxyaabaha suwarka noocaasina aad iyo aad bay runtii ugu badan yihiin oo mithilla iyo haddii markaa iyadaa loo sameeyo. Marka waxyaabaha in aadka la iskaga ilaaliya loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Waxyaabaha munkaraadka ah ee bidca waxaa ka mid a gaaladoo la isku ekeysiiyo. Dabcan macaasidan dadku ay moodahayaan waxyaaba badan baa soo gala, oo haddaan mithaallo oo kale u samayna waxaa ka mid a maalan hadduu Ilaahay ku roon yahay waayahanna waxyaabaha daahirada ee aadka u batay bay ka mid tahay, sida xijaabka la fududaysto oo kale. Waad arkayso maalan gabdhihii muslimaadka ahaa inay xijaabkii ay aad ay u fududaynahayaan oo ay maryihii aad u yaryaraynahayaan. Marka maaragtay tii gabar ahayd ee diintii taqaanay way ag joogtaa, way arkaysaa, way ka aamusi, uma sheegayso. Culummadii way arkayaan, way ka aamusahayaan. Caamadii marka waxay moodahayaan xijaabka inuu yahay maradan yare halkaa lagu duubahay bay u qaadanayaan. Laakiin markay culummadu waxaan dhahaan waa munkar, lama ogola, saan ma aha, kada ilaa aakhirihi, khaasatan annagu dhul gaalaan joognaa. Walidaalika waxaa laga yaabaa yacni gabdhihii qaar inayba aaminaanba xijaabkan weyn waddanka inaan lagu joogi karinba, baba lagu joogi karaba inay aaminaan baaba dhici kartaba. Xaggan kalena waxaad arkaysaa gabdhihii oo xijaabkoodii kaamil oo waddankiina ku nool oo intaasoo muddo ku noolaa oo wax dhibaatana aan ku arkin. Marka wax dhibaataa ma laha gabadha muslimadda waddanka in xijaab kaamil qaado, wax diidahaya male, soo ma arkaysa? Marka tii marka xijaabka iska yaraysay ama iska tuurtay ama iska bahalkaysay haddaan lagu inkirin oo lasoo dhoweeyo ay saa ay noqoto, marka dambe maxaa soo baxaya? Dadkii caamada inuu arkaan. Marka dambe waxaa imaanaysa kuwii xijaabka iska dhigay inay ku inkiraan kuwii xijaabnaa. Wayna dhacdayba, kuwii xijaabnaa way ku inkiraan, waxay leeyihin waxaan weyn dee looma baahna, intaa yariisaa kugu filan. Waa ducaad bay noqonahayaan, iyagii baa ducaad noqonaya. Limaada? Dadkii ahlulxaq ahaa baa dacwadii ka istaagay, iyagii baan ka hadlayn. Marka kuwaan inay hadlaan xaq bay u leeyihiin.
Wayna jirtaa, aad bay u badan tahay. Walidaalika qofka markuu diinta khafiifiyo wuxuu ka jecel yahay ma ay jirto dadkao dhan inay khafiifaan, aad buu u jecel yahay, lanna keligii inuu khafiif noqdo ma rabo. Soo ma arki? Wax aad u badan waa daahira macruufa yani, soo arki maysa. Marka xadath anigu hadda ka hor aan la kulmay baa jira, weliba qof dumar oo ardaydeeda ka mid ah bay ku dhacday, yani taalibaadkayga ka mid ahaa yani. Meel markas baan galay bay tidhi, xilli qabowana way ahayd, way xijaabnay, xijaab kaamila. Marka qof dumar baa ii soo gasho aan xijaab quman wadan. Markii bay igu bilowday wacdi, maxay tahay waxaan looma baahna, mareer baa waddankan winter weeye, lafaha lagaa geli, dhabarkaa lagaa geli, balaayaa kugu dhacaysa, sidan ma aha, ka yeel jaakad. Markaasa waxaan ku eritay, walaalay jaakadahayda waan wataa, jilbaabka inuu iga koreeya, maxaad iga rabtaa? Ma iska may haddee wixii bahal baad u ekaanaysaa, jaakad weyn iyo wixii bahal bahal baad noqonaysaa. Marka dadkii ahlulxaqa ah markay dacwadii ka istaageen, qolo kalea dacwadii ka shaqaynaysa. Marka adigu diintii Ilaahay uu kugu nimceeyey ee Ilaahay uu kugu fahansiiyey markaad khaadim u noqon weyso ee waddada aad dhinac ka istaagto, qolo kalaa shaqaysanaysa oo iyagu naf iyo maal iyo wax walba ku bixinaya. Soo arki maysid? Waana shay Ilaahay baa, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdi lafasadat alard. Hadihi sunna kowniya, waa inay dadku ay markaa ay tartamaan. Adduunyadu waa caadi, waa shay dabiici ah. Marka inaad yani subxaana Allah, Ilaahay munaafiqiinta markuu sheegahay fii suurat Tawba wuxuu yidhi: wamaa naqamuu ilaa an agnaahum Allahu warasuuluhu min fadlih. Ya dad munaafiqiin bay ahayeeno diintii Ilaahayna ka faa'iiday, xaggan kalena iimaankiina qalbigooda uusan u daadegin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxay qoonsadeen ma ay jiraan ilaa Ilaahay inuu caloosha u buuxiyey mooyaane, diinta Ilaahay ay wax ku gaareen. Ya marka mid walba oo diinta Ilaahay maaragtay wax ku gaaro wax ku bahalkaysa, markii ugu dambaysay inuu dadkii munkarka ka reebi waayo, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay maaragtay uu kala baqo, uu ka bahalkiyo calaashaan kursigiisa iyo mansabkiisa iyo maslaxadiisa inuu ilaashado, diinta yaa u khidmaynaya? Halkaasay ka imaanaysaa bidcooyinka, halkaas ka intishaaraya. Soo arki maysa? Caaisha radia Allahu canha baa hadda ka hor iyadoo gabar yar baa u soo gashay oo xijaabkii intay yaro kala bahalkiisa mara xuno saasa wadata, habrar bay u ahayd. Gabadhii markay soo gashay bay intay istaagtay oo maradii ay ka xayuubisay bay jeexjeexday. Markaas maro fiican soo qaado. Dadku diinta saasay u waardiyin jireen, diintu dadka saas bay u waardiyin jireen. Marka waxaa weye maanta aabbihii waxaa weye wax badan ma qaban karo, hooyadii wax badan ma qaban karto, wadaadadii wax badan ma bahalkaynahaya. Bal markii dambe waaba laysfahmo, waxaa leeyahay waryaha seen saaxiibo ku noqon aan ku wada joognaa, war dee macruufka in isku sheegno, munkarka naga daaya, munkarka waa laisku dagaalaaye, munkarka naga daaye, macruufka in isku sheegno. Maantoo dhan marka macruuf baynu isku sheegaynaa, munkarkiina munkarka de waa laisdagaalay, munkarka dad baa iskale, shayga munkar la dhaho dad baa iskale. Marka haddaad tiraahdo shaygaa munkar weeye layska daaya, nin baaba kula dagaaliba, war dagaal ma rabee, salaada dadkaan amra. Marka war salaadda hala tukada, na daaya, dhibka naga daaya. Soo arki mayso? Ilaahayna muxuu yidhi? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuud waciisa bni Maryam dalika bima casaw wakanuu yactaduun kanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh labi'sa maa kanuu yafcaluun. So Ilahay ma noqo subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan qofkii macruufkii in la faro dadkii, munkarkana laga reebo. Walidaalika culimaduna waxay dhihi jireen qof shay hadduu Ilaahay ku ron yahay munkar ah arkahaya oo qofkii uu samaynayo mutalabis ku ah, hadduu kala hadlo waxaan munkarka uu ku jira aan ahayn wax kale oo diinta kama hadduu kala hadlo, qofkaa uu khiyaamay. Waayo mushkila uu ku jiraaba jirtee, maxaad waxaan kale ku falay, waxaan kale maxaad ku falaysaa? Fadliga Qur-aankaa ka hadlaysaa, qofkiina munkar buu ku dhex jiraa, waxaan uu ku dhex jira maad kala hadashid? Maxaa fadliga Qur-aanka kaa galay? Ya fadliga Qur-aanka maxaa kaa galay? Wax ka weyn baa meesha yaalla, dembi baa lagu jiraa in la qabto loo baahan yahay. Marka macnaha ku jira waa maxay? Shaygii munkarka ahaabaa dadkii bulshadii dhexdoodii hadhow wuxuu noqonayaa shay diin ah. Hadhow markii la inkiro dhibaataa ka imaanaysa, waxaa la leeyahay wixii waa weligeed baa la samaynahaya, maxaa dhacay? Soo arki mayso? Marka waxyaabaha in lagu baraarugo loo baahan yahay ayay markaa iyada ka mid tahay. Amhilada aadka u foosha xune ee tusaalaha u noqon kara waxaa ka mid ah waddankan hadda inta yare anigu aan joogay, Covidkii wixii ka horreeyey dhowr sano, 7 sano meelaha ama 10 sano hadday ugu badato, markaynu iskugu tagayno meelaha aroosyada aynu ku samaysanayno, duhurka kadib rag baa fadhiisan jiray, galabtiina dumar baa imaan jiray. Soo saa ma ahayn? Soo saas ma ahayn? Waa waqti dhow, 8 sano, 7 sano lagama joogo. Dumarkuna gaar bay u imaan jireen, ragguna gaar bay u imaan. Sababtu waa maxay? Waayo dadku waxay ogaayeen culummadu waxaan inaysan ogolayn, aysan qalad ay tahay bay ogaayeen. Marxaladii ku xigtay waa isla inagii un, dad kaloo cirka ka soo degay ma laha. Naxnu mujtamaci anna waa un annagii, wax kale ma jiraan. Soo arki mayse. Muddo markii la joogay waxaa bilaabatay xilligii duhurka ahaa xagga dambe inay dumarkii iyaguna ay soo galaan. Weli waan fiicannahay, soo arki mayse, meel dambe bay soo galeen. Waxbaar markii la joogo waxaa la yidhi, war meeshaa dambe maxaa noo soo arkay, maan isdhex fadhiisanno, xijaabna dhag aynu ka siisanno. Maasha Allah, xijaabkii baa dhag laga siiyey. Waa la kale xijaabka hadda idinku ma garanaysaane, raggii iyo dumarkii baa kala xirnaa mooyaane, laakiin kuwa horay jooga iyagu culummada iyagu waxba wax ka xijaaban male, shaxshax bay iyagu arrintu u ahayd. Soo arki maysa, marxalad bay ahayd. Markii dambea la yidhi haddee culummadii iyo dumarkiiba way is arkahayaane, caamada maxaa loogu diiday, kana naga qaada. Waa marxaladii kale ahayd. Waan u taagnay sheekh, waa dhowr sano gudahooda sheekh, waa khilaala siniin ujeedaa. Hadda wixii waxay noqotay marka xaysa bays. Bal maanta waxaa laga yaabaa adiga oo taalib cilmi ah oo muslim ah ama sheekha ama daaci ah, munaasabadaasaad ugu qayb gashay albaabka inaad intaasoo dumar oo qaawan aad dhex marto, saad majliskii saad u fadhiisato, yani ma qoortaa lagaa goyn, ma gacmaha lagaa jari, maxay tahay dhibaatada ku soo gaaraysa? Haddaad tiraahdo yaa naas, war Soomaali, war dad sunno ah baynu ahay, dad ahludiin baynu ahaan jirnay, sidan waa maxay, waxaan inaga daaya, ma wax dhibaa ku jira? Ma dhib baa ku soo gaari haddaad ku inkirto? Aqala shay dadkii qaarna hadhow way iska ilaalin, qaarna way bahalkaynayaan. Weliba kelimaddaa sida khaaska ah gabdhaha walaalaheena ee muslimaadka ee weliba dumarka Soomaalida, Ilaahay khayr ha idin siiyo, inay diinta ilaaliyaan baa loo baahan yahay. Waayo waxyaabaha in badan oo ka mid aga xaggooda ka timaada tartiibka iyo nidaamka. Waddamada waad garanaysaan maanta, yacni raggii dumarkii baa ka adkaaday, waa wax la og yahay, taas aan shaki lahayn, way jirta, xaqiiq jirta wey. Marka in Ilaahay laga cabsado oo diinta Ilaahay loo nusreeyo oo wixii munkarka ahaa hadhow waxaa imaanaysa waxan inay diinta ka mid noqdaan. Ma imaanaysaa mise ma imaanayso? Waxa diinta ka mida bay noqonahaya hadhow dadkii maxaad ku dhahda marka? Ya wadaadaduna waa loo baahan yahay, caqdigii baa lagaaga baahan yahay, muxaadaradii baa lagaaga baahan yahay. Dadkan waa dad muslim ah, waa dad sunno ah, wadaadda kama maarmaan. Nin walba marka hadduu gacmaha saa u laabto dhaho maya, hawshaa intay socoto xoo qaban maayo, wax ma noo hagaagi lahayn mise nooma hagaageen? Ya waxbaa yaraan lahaa soo maaha? Lianna shubha taalla waddankan, shubho weyn baa jirta oo weliba dadka qaar aad u gashay. Shubhada jirtaa waxaa ka mid a aadka looga sheekeeyo, in badanna way dhacdaa. War dumarkii iyo wixii aynu kala habayno oo aynu kala saarno markaad tidhaahdo, qaar baaba soo booday wuxuu ku dhihi, sheekh xaggeed joogtaa? Dee Kanadaynu joognaayo, maxaad ka hadlaysaa? Subwaygaynu isku dhex qasannahay oo jaamacadahaynu isku dhex qasannahay oo iskuulladii, waana run dee been baa soo ma jirto? Subwayga ma keligaa baa fuulahaya? War dowladdan yaree adigu aad samaysatay, intan yaree munaasabadda aad leedahay, yaa kugu qasbay? Ma subway baa meeshaan? Meeshan yartee aad fadhiisatay ma subway baa? Ma aha subway, waa gurigaagii, waa nidaamkaagii, waa hawshaadii. Maa diintaada u nusraysid oo aad ku dabaqdi intaa yariista ah? Ya marka waxyaabaha bidaca ayay ka mid tahay ee in layska ilaaliyo loo baahan yahay, aadna in loo inkiro, ilaahayna looga cabsado. Imaam Alqurtubi fiiri, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam fii suurati Taaha, Nabiyullaahi Muusa hadalkaana hadal aad u qiimo badan oo Imaam Qurtubi uu leeyahay arrintaa ku tacliiqiyeen way jirtaa, waad u noqonaysaan tafsiirkaas. Markii uu ka tegey walaalkii Haaruun calayhi salaam, markuu ka tegey wuu la ballamay, wuxuu ku yidhi ukhlufnii fii ahlii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Reerkaygii iiga dambay, dadkii aan kaaga tegey, Ilaahay ballantiisii baan aadiyey, iiga dambay, islaaxina, mufsid dariiqiisana ha qaadan. Nabiyullahi Muuse waa tegey. Ilaahay markuu u tegey, wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa buu yidhi.
Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: fainaa qad fatannaa qowmaka min bacdika waadallahum saamiriy farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa. Ilaahay baa u sheegayoo fitnaa kaa dambaysay baa layidhi, nin Saamiri la dhaho baa dadkii aad ka soo tagtay kaaga dambeeyey. Muuse isagoo aad arrintii uga xun oo aada uga caraysan buu soo noqday, aada uga xun. Khabarka waa loo sheegay, laakiin waxaad og tahay iyo waxaad aragtay ma isku mid maaha, isku mid maaha. Isagoo alwaaxdii Towraad wata, kitaabkii Towraad ahaa isagoo xambaarsan wata, qoomkiisii soo dul istaagay. Waa nebi Ilaahay. Markaasuu arkay reer Bani Israa'iil oo dibi caabudahaya, wuu is ilaabay. Gooruu tuurayba alwaaxdii uu watay, wa alqa alalwaax wuu tuuray. De wixii wax loo soo sheegay bay ahaayeen, laakiin waxaad maqasho iyo waxaad aragtaa isku mid ma aha, kala duwan. Wa akhada bira'si akhiihi yajruhu ilayh. Fii suurati Taha Ilahay muxuu yidhi? Qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii afacasayta amrii. Saasuu yidhi. Qaala yaa Haaruunu maa manacaka, maxaan idhi aayadda maxay ahayd? Qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu, maxaa kuu diiday mar haddaad aragtay inay baadiyoobeen anlaa tattabicanii inaad soo raacdo? Afa casayta amrii, ma amarkaygii baad caasisay? Amarkuu sheegahay waa maxay? Ukhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Afa casayta amrii. Marka mufasiriintu wujuuh badan bay ku fasireen. Waxaa uu marka u canaantay walaalkii Haaruun, nebi Ilaahay buu ah, wuu ka reebay, laakiin Muuse wuxuu dareemay inuusan ku xeel dheeraan mancinta uu ka manciyey, isku xeel dheeraan warba inuu kula dagaalo, hadday ka fursan weysana uba kaga soo tagaba, meesha kaga soo tago. Anlaa tattabicanii ay anlaa talxaqa bi, maxaad iisoo haleeli weysay? Mar hadday waxan qashinka ay dhex galeen, maxaabad iskaga soo tegi weysay? Ama amarkii aan ku siiyey sidii la rabay maxaad ugu xeel dheeraan weysay oo kale, maaragtay Muuse calayhi salaam. Markaasuu Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay halkaana waxaa laga qaadanayaa asal macruuf oo la yaqaano, in macruufka ummadda la faro, munkarkana la faro. Arrimahana waxaan kusoo sheegnay suwarkii Qur-aanka, dhowr suurad buu tilmaamaya, Suurat Alancaam iyo Acraaf iyo keyrkeeda. Suuratu Alacraaf maxaa ku jiray? Qowluhu tacaala: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Reerkii asxaabulsabti la oran jiray, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi baddan ha ka ugaarsanina maalinta sabtida, qaar way ugaarsadeen, qaarna way iska aamuseen, qaarna way ka reebeen. Saasay u qaybsameen, saddex qaybood bay noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dadkii waa halaagay. Markii Ilaahay uu halaagay, laba qoluu Ilaahay sheegay. Qoladii munkarka reebtayna waa la sheegay, qoladii muurka ku dhacdayna waa la sheegay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii dadka xumaanta ka reebahayey waan badbaadinay baa Ilahay yidhi. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagay, kuwii maaragtay dulmiga galay ee xadgudubka ee markaa iyada maaragtay ee sameeyey. Marka aayadaha Qur-aanka ee macnaha tusahaya aad iyo aad bay u badan yihiin. Qofka maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay, muslimka ee ahlu sunnaha ee diinta Ilaahay ku xiran, qof walbo innaga naga mida diinta Ilaahay waardiye inuu ka noqdo waayo, ilaaliyo. War munkarka waa la inkiraa oo lama ogolaa la dhahaa, oo diintan aad ku nimcaysanaysa, aad ku tukanaysa, Ilaahay arsaaqda kugu siinahayo, Ilaahay kugu xifdiyo, awlaadda kugu barakeeyey, xaq bay kugu leedahay, xaq bay kugu leedahay. Waxyaabaha Rasuulku sala Allahu calayh wasalam noo sheegay waxaa ka mid a maalinta qiyaamo ninkii weynaa baa la soo istaajinahaya. Xadiis Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: soo kumaanan guurin, saasaa la dhihi, soo carruur kumaanan yeelin, soo risqi kumaanan siin, soo nin odaya kaamaanan dhigin, maxaad qabatay, maxaad samaysay? Su'aalahaasaa kuu yaalla. Su'aalaha waxaa kugu xiga: war maanta adoo dhul gaala jooga oo mulxidiintii iyo kirishtankii iyo beleda ay ku nool yihiin, soo qof Ahlu Sunna kama dhigon anigu, soo kuma doorin sunnadii, soo diintii Ilaahay kuguma karaamayn, soo risqi iyo owlaad kumaanan siin?
Dhul gaalo adoo jooga soo salaaddii iyo diintii kugumaanan hagin. Aaway diintii difaaceedii? Ayna dowruk ku aaway? Marka waxyaabahaas oo dhan iska ilaaliyo ayaa markaa iyada loo baahan yahay. Waxyaabaha meelaha bidcooyinka ay gasha waxaa ka mid a gaalada oo laisku ekeysiiyo, khaasatan cibaadooyinkooda iyo waxyaabaha la midka ah laisku ekeysiiyo. Bidcooyinka saasoo kale waxaa ka mid ah in waxyaabaha ay gaaladu soo diriyaan ee khaaska ay leeyihiin ay sameeyaan, in muslimiintu ay sameeyaan, khaasatan xafladahooda iyo masaa'ibka gaalada markay ku dhacaan, sida ay tacsiyada u samaystaan oo kale ama sida aroosyada ay u samaystaan oo kale. Gaalada caadaadka iyo gaarka u leeyihiin muslimiinta intay soo qaataan ay caado ka dhigtaan waxay ka mid tahay waxyaabaha bidaca, laanna muslimiinta waxaa ma sameeyaan, waa shay bidac ah aan la ogolayn markaa iyada. Saasoo kale waxaa ka mid ah in gaaladu aynu kaga ekaano ama aynu shabbahno gaaladii wixii ay samayn jireen jaahiliga islaamka ka hor, wixii ay samayn jireen. Fadal fadal sheekh adin insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، اللهم الإسلام دينا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آتي محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقام محمود الذي وعدته. Saasoo kale waxaa ka mid a gaaladii inaynu ka shabahno acmaashii jaahiliyada ay samayn jireen. Jaahiliya waxaa weeye waxay gaalo samayn jireen islaamka ka hor. Waxyaabahaasoo gaaladii laga shabaho waxay ka mid tahay waxyaabaha bidaca munkaraadka ayay ka mid tahay, oo bidcooyinka macaasida ayay soo galahayaan. Taa marka waxaa ka mid a sida dadkoo qabiilkooda ku faano oo kale, alfakhru bilaxsaab waaltacnu fi lansaab, yacni maaragtay qabiilkii oo lagu faano, dadkii qabaa'ilkoodii oo la caayo oo wax laga sheego, qabiilkii wax laga sheego. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waayo nebigu sala Allahu alay wasalam waatuu yidhi waxaa weeyaan dhowr shay buu nebigu wuxuu yidhi waa min amri aljaahiliya, dadku kama tegahayaan. Waxaa ka mid ahaa alfakhru bilansaabi, alfakhru bilaxsaabi waltacnu fi lansaab iyo waniyaaxa, meydka qofka markuu dhinto dumarku ay ka dabaqayliyaan oo baroordiiqa waxa la dhaho. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha jaahiliga ah ayay markaa iyada maaragtay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a qofka odayga ahee maaragtay caanka ahaa ee la yaqaanay ama dadka dhexdooda sharafta iyo magaca ku lahaa oo markuu dhinto qabriga marka lagu aaso neef lagu dulqalo. Waa xilliga gaaladii horaa samayn jiray, qofka markuu dhinto inta neef lasoo qaado qabriga dushiisa in markaa iyada lagu dulqalo. Waxyaabaha bidaca ah bay ka mid noqonayaan ee dadku hadday sameeyaan ay dib markaa iyada ka keenayaan. Marka bidaca iyo meelaha iyo majaalaadka ay gasho wax la koobi kara maaha, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Baxdiga bidcada Halkaas ayaynu markaa iyadaa kaga baxaynaa. Haddaad u baahataan daraasa intaa kasii badan inaad ka mudaalacaysataan, kitaabka loo Alictisaam Ibraahim Shaatibi uu iska leeyahay iyo Albaacith calaa Inkaar Albidac, kutubadaas aad u noqonaysaan biidn illahi tacala, Abi Shaama. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.